War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Codiyo Wadani, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews TV Hargeysa, ayaa u dhignaa sidan. Kulan ay maanta isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee Codiyo Wadani, iyagoo ka shidaal qaadanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sharci ahaan ay ku aasaasan yihiin qodobka 9aad nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa saldhig u ah nabadgelyo, tala wadaaga, dimuquraadiyadda, hanaanka xisbiyada badan. Sidaa daraaddeedna ay xisbiyada qaranku yihiin saldhigga dowladnimada ah iyo hanaanka awoodda lagu yimaado, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka. Xisbiyada mucaaradka iyagoo og muhiimadda bulshada ay u leeyahay qaran dimuqraadi ah, islamarkaana dastuurka Somaliland uu qeexay qodobka 1aad, awoodda iyo karaamada qarannimo waxaa iska leh shacabka, taasi oo caddaynaysa in shacbigu yahay loo shaqeeyaha iyo halka ugu sarreysa dalka. Xisbiyada mucaaradku iyagoo maanka ku haya in doorasho iyo tartan xor iyo xalaal ah lagu hirgelin karo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka yaala, taasina ay waajibinayso in xisbiyadu helaan fagaare loo siman yahay oo lagu tartamayo hay'ado madax bannaan oo doorashooyinka hogaamiya. Waxaa isla garteen labada xisbi mucaarad islana gorfeeyeen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo mudaysan inay dalka ka qabsoomaan 31-ka May 2021, iyagoo si gaaran isu dultaagay laba caqabadood oo ah hanaanka qabsoomidda doorashada, saaxadda tartan loo siman yahay, iyo sidoo kale xakameynta habdhaqanka foosha xun ee ciidamada boolisku kula kacayeen murashaxiinta xisbiyada mucaaradka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Doodeer kadib xog waraysi iyo isfalanqeyn labada xisbi waxa ay yeesheen, waxay labada xisbi mucaarad iyo Cudiyo Wadani ay la wadaageen ummadda Somaliland, saaxiibada dunida iyo cid kastoo danaysa jiritaanka iyo qarannimada Somaliland in maanta werwer soo food saaray doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo mudaysnaa inay dalka ka qabsamaan 31-ka May, islamarkaana midmadow ku gadaaman yahay sidii loo heli lahaa fagaaro lagu tartamo iyo doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo kasoo baxday natiijo ay ku qanacsan yihiin muwaadiniinta Somaliland. Waxaana ka mid ah caqabadaha iyo khataraha wiiqi kara hanaanka dimuqraadiyadda, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedka. Xukuumadda Somaliland oo fargelin ku haysa hanaankii doorasho iyo hay-adihii xil saarnaa ee komishanka doorashooyinka oo sharcigu siiyey awood buuxda oo madax banaani ah. Laba, hay-adaha xukuumadda oo aan ixtiraamin shuruucdii dalka iyo heshiiskii xisbiyadu galeen ee anshaxa doorashadii, xeerka guud ee doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Saddex, murashaxiinta xisbiyada mucaaradka culays iyo caburin lagu hayo, islamaraantaana loo xidhay tiro badan oo ay hadda qaarkood saldhigyada ku jiraan, qaar kalena lagu khasbay inay tartanka ka baxaan, iyadoo loo geystay jirdil, handadaad qasbay inay ka tanaasulaan hankoodii murashaxnimo, ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka. Afar, taliyaha ciidamada booliiska oo weerar joogtaha ku haya xarumaha xisbiyada mucaaradka ah, handadaad iyo xadgudubyo lagula kacay mas-uuliyiinta xisbiyada, islamarkaana caadaystay hanjabaad iyo xadhig sharci darro ah muwaadiniinta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muuqda inuu ku shaqeynayo cadaadiska iyo weliba muquuninta xisbiyada mucaaradka, islamarkaantana ciidamada nabadgelyada u abaabulay qaab siyaasadeed oo u adeegsanayo xukuumadda iyo xisbiyada xisbiga Kulmiye, isagoo taageerayaasha mucaaradka iyo shacabka Somalilandna kula dhaqmaya habdhaqan militari iyo weliba cadaawad mid ay ku dheehan tahay, una muuqda mid ka radan aqoonta shuruucda booliska iyo ixtiraamka bulshada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen xisbiyada mucaaradka. Waxaa muuqatay in xukuumaddu ay weerar ku hayso hanaanka murashaxiinta, iyagoo ciidanka boolisku caadaystay inay xadhig ay la raadiyaan labada haweenka ee keliya ah ee ka sharaxan gobolada Togdheer iyo Sool ee xisbiga Ucid iyo Wadani, islamarkaantana culays joogtaa ku haysa haweenka mucaaradka uga sharaxan gobolada Saaxil, gobolka Awdal oo loo gaadhsiiyey in la xidhay. Toddoba, waxaa muuqataa in si badheer ah ay xukuumaddu isagoo indhatirtay wax ka qabashada iyo weliba waaqiciga ay la soo darseen dadkaasi. Labada xisbi mucaarada ee Cudiyo Wadani oo in muddaa u dulqaadanayay dhammaanba dhaqamada xunxun ee kor ku xusan, iyagoo muhiimadda siinayay nabadgelyada iyo wadajirka bulshada, islamarkaantana ku taamayay inay dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxay si wadajir ah walaac uga muujinayaan rajadii doorashooyinka. Waxay tala degdega ka yeeleen sii socodka hanaanka doorashooyinka, maadaama maanta aan loo sinayn fagaaraha tartanku ka socdo oo ay dhammaan hay-adihii dawliga ah ee dhexda ahaa ay dhinac yihiin. Labada xisbi mucaarado waxa ay ugu baaqayaan komishanka doorashooyinka qaranku inuu qaato doorkiisa mas-uuliyadeed ee dimuqraadiyadda iyo korjoogteynta doorashooyinka, haddii aanay haysan madax bannaani ay hawshooda ku gutaan amaba aanay diyaar u ahayn inay xisbiyada u dhex noqdaan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ay soo saareen labada xisbi mucaarada ee Cudiyo Wadani waxa ay madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi ugu baaqeen inuu joojiyo xadgudubyada iyo ficilada guracan ee kasoo baxaya hay-adihii dowladda ee madaxda u ahaa, islamaraantana wax ka qabto mushkiladaha hadheeyay hanaankii doorasho ee dalka, caqabadahaasi oo dalkan dhaxal siin kara cawaaqib xumo iyo dibudhac aan laga soo waaqsan karin, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Waxaana war-saxaafadeedkan si wada jira ugu seexnaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID.
Iyo xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka xisbiga Wadani.